الله الرحمن الرحيم. الله أكبر وفتح والنصر وعزة الإسلام. يا الله أكبر، الله أكبر. War aad baan idiin salaamayaa, war aad baan idiin salaamayaa. Nabdoonida Ilaahay iyo quruxda Ilaahay loo nisbeeyo, wax kastoo wanaagsan xagga Rabbi baa la xijeeyaaye. Dushiina ha ahaato, dunida dacladeeda meel kastaad joogtaana nabdoonaada. Waan idiin soo baydhay, waa amin, waa salaase xagga yaga. Saacaddu waxa weeye 9:16. Waxaan u soo galay wax kale wamaan soo gelini. Dalkaygii iyo dadkaygii maadaama aan kasoo yaro durugsanahay, welwel baa igu yaro dhacay, welwel baa igu yaro dhacay. Welwelkaasi muxuu yahay? Midaan meelo gaaraba usii welwalayay xaafadahayga iyo caruurahayga iyo waxaaba maahee, waa dalkii halka la marinayo, halka dad gaariga ay marinayaan. Dadkii baan dabadeedna yaabay oo idhi, war dadkii haddii iyaga caqligoyadoodii ay sidaaba noqdeen, ama mucaarad ha ahaato ama muxaafid haatee, dee dadkii itaalka la eegayey ee malcal ahaa ama helo xalka ahaa hadday sida noqdeen, shacabkii maxaa iyaga kasii noqday? War shacabkii miyaa la qeybiyey? Shacabkii sidee yihiin? Xitaa hadday qeybsan yihiin, ilan ma wada qaybsanee, majoritigoodii waa kuwa way wada jireen oo waa wada socdeen. May shawaaricda iyo banaanada usoo baxaan oo ay yidhaahdaan, war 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 shaadh uu nin cid gaari ay tolotay ama complete shaadh iyo surwaal isu ogo cid gaari ay tolotay dalkan laguma maamuli karaye. Min meesha la yaha Lowya Caddo ilaa meesha la yaha Gow oo Somaliland ay ka kooban tahay, haddaan dee xuduudihii Somaliland iminka lasoo koobin oo aan sheekaduba aanay ahayn hadba wixii soo hadhuun baanu anagu madax u nahay ama aanu doonaynaa berri ka maalin inaanu xukunno. Waa kuwan mucaaradka hadday sidaaba u fikirayaan. War dalkii si xaggee lagu wadaa? Waxaan arkayey niman guurtii oo isxilqaamay oo gudbiyey go'aan qurux badan, qurux badan oo lagu wada qancay oo habaysan, oo niman baarlamaan sheeganaya oo nin walbaaba 5,000 qaato ay soo tuureen, oo dabeedna madaxweynuhu uu yidhi, war anigu maadaama aan madaxweynihii qaranka ahay oo taliyihii guud ee ciidamada ahay, daraf ilaa daraf dadka Somaliland waxaanay raalli ka ahayn. Haddii waxa la yidhi libaax laba ruqood lagama wada kacshay, haddii nimankii monopoly looga dhigay oo la yidhi saddexdan xisbi ha tartamaan, anigana xil gaari isaanay oo madaxweynihii qaranka ahay, war labadii xisbi haddii laga yeelay doorasho madaxweyne inay yeelaan, inay ila galaan aniga oo xisbigaygii Kulmiya ay ila galaan, war de wixii kale laga sii doonaaba waa fawdo iyo kibir iyo anafo. Dalkan haddaan magaca laga bedelayno, magaco aanu ahayn, magacu waa Somaliland. Haddaan magaca markaa lala doonayn magac reereed, ama aan la odhanaynin waa Isaaqland, ama aan la odhanaynin waa Ciidagalaland, ama aan la odhanaynin waa Habar Yunisland, war dalkii sidaa loo dhaamo oo daraf ilaa daraf. Waa maqlaysay profesaradii wada doctorate-ka ahaa, Ismaaciil Ibrahim Ismaaciil Professor Samatar iyo inantii Rooda Cabdi Muuse iyo generaalkii dalkan usoo halgamay Professor General Darawal iyo 100,000 oo kale oo wada qarsoon oo wada dahab oo miidhan iyo gaboos oo miidhana, iyo xuquuqdoodii haddii la waasiiyey ay ku tartami lahaayeen, maadaama saddexdan xisbi urure maanta jira, Kulmiye iyo UCID iyo Wadani, liisankoodii uu dhacay oo ay ula sinaayeen liisan ay ula sinaayeen, ay ogaal ay ula mid ahaayeen, ama ay Hilaac ula mid ahaayeen, ama ay Barwaaqo ula mid ahaayeen, haddii la duudsiyey oo xuquuqdoodii lagu duudsiyey, inta ciidame lagu duulay oo gaboodfal la sameeyey oo la weeraray, maxay ahayd, salo cala xabiib, ciidamadii qaranka inta la weeraray oo daana intaa leeg la geystay oo saraakiil madaxa la iskaga taagay, oo in award lagu abaalmariyey, macnaha maadaama ah ciidamada yadii layseen Laascaanoodna wixii loogaa ka samaynaysan oo aan lahaydeen disarming ha laga dhigo, oo anagu reer hebel haddaan nahay disarming baa ciidamadeenu ha qaataan oo ha isu dhiibaan cadowga. Haddii waxaas oo dhan loo dulqaatay oo loo dulqaatay oo loo dulqaatay oo madaxweynuhu uu eegayey ise khabarul kalmucaayin uu arkayey oo ummaddu arkaysay oo anagu arkaynin, haddii nimankii doorashada laga yeelay dembiilayaasha ahaa oo la yidhi doorasho madaxweyne u tartamay iyagoo dembiilayaala, waxaan maanta ururadii lagu haysto coomir coomir ku caraabinayo coomirnimo caawa ka horog maan arag. Oday yar oo gumbuur ah oo la yidhi Professor Shotali baa la yidhahdo, la yidhi waa ninka keliya Ayatollah Cali Sistaanigooda marjica u dambeeya ee uu ciro u noqdo oo qaadwale ahaan jiro, imaam beelay, oo marra yidhahda Amnesty International baan ayaan madaxweynaha ka dacweeyey, Sistaani baan dacweeyey, hebelkan coomir coomirnimo coomir kale ku caraabinaya caawa ka horow maan arag. Wuxuu ku leeyahay coomirkii Saleebaan, Saleebaan Yuhuud, cumarkii Saleebaan Gaal, da'diisa haddaa aragtaan waan idiin soo diraya sawirkiisa. Cabdishootali baa la yidhahdaa. Gaalnimo Ilaah ugu dila haddaad sidaa aad u eegto wejigiisa, waxaad soconaysaa 83 baa ugu yar. Oo waayahay, Saleebaanna waa 90 jire, 7 sannadood buu kaa weeyahay. Cuumnimadaad ku caraabinaysaa toddobadaas sannadoodba. Macnaha waad arkaysaa inuu caqli ciyaal yahay, inaanu majuur ahayn, inuu maskaxda naafo ka yahay. Waxaan xusuustay un odayaal reer Jabuuti ahoo 60 jir, 70 jir, 80 jir ahoo alaay ala wuu ku odhanaya, aabaday erga yixdii hooyaday Cadan bay igu dhashayoo yixdaydii sawta halkan ku jirta, wegarkii hooyaday markii ay xambaartay ay sidatay sawka halkan yaalla, wegarkii hooyaday, yixdii hooyaday iga xiirtayna halkanay taalla. Waa 80 jiroo ka buusitaayo, waa nooc kale. Noocyadii unbaan xusuustay. Macnaha markaad caqliga ka caruurowdo. War waxaan idiin sheegay oo kale oon la yaabay, war nimanka doorasho laga yeelay iyagoo dembiilayaala, Ciroo dembiile ah oo ciidamadii qaranka wixii la ogaa ku sameeyey, oo ilaa imikadan guddoomiyihii ururkiisa uu u dhiibtay, ninkan uu u dhiibtay guddoomiyaha waddan iyo Xirsigaab la argagixisada ah, uu habeen walba uu leeyahay ciidamadiiba aanu soo jebinay, ciidamadii baanu soo jebinay. Habeen walba waday hoosaadka Cabdirasaaq Khaliif huftida soo ursanayo, bawaasiir qaba, xidhiidh kale lehee Morgan, dadka iyagii u xawoorinaya, inan kasta iyo inan kasta la leeyahay Burco ka dhaqaaq, Hargeysa ka dhaqaaq, meelheblo ka dhaqaaqo, Xamar tagaba, Garow taga, lagugu soo blackmail gareeyey. Nimanka dalka daanada intaa leeg u geystay, haddii doorashaba laga yeelay, waxay maanta ku haystaan guurti, waxay ku haystaan madaxweyne, waxay ku haystaan taliyo ciidan. Maxaa la yidhaahdaa? Waxa la afkaagun hafrashiye kaagoyn, afkaaga oona hafrashiye kaagoyn, alla kaagoobaa la yidhaahdaa. Waxaa u garnaqsan weydeen wada buuniyo miidhin inta u noqotana aan odhan weydeen, waar dalkan ma magacaynu ka bedelaan, Rayiis Lalaan iyo Barkhad Batuulaan ma u bixinaa? Maxaa u odhan weydeen? War dalkan bad cid gaara baa degta. Haddii sowkii Faysal Cali Waraabe shalayta lahaa, war dalkani cid gaara uma xidhnaa, madaxweynaha la doortay ee amarka Ilaahay ku imanayana amarka Ilaahay buu ku imanayaa, kii iminka joogina amarka Ilaahay buu ku tegayay, meelu shalayta lahayn Faysal Cali Waraabe. War ama ha dhan xiriyo ama ha iska daaya aqoontaasoo kale. Hadduuba maalin run sheego, wuxuu yidhi hal yastiqu fiima yaquulu Cali Kuujiyan. Hadduuba Cali Beenaale maalin ama Cumar Beenaale maalin run sheego, maa runta la qaato oo la yidhahdo war dalka maxaa loo hoosaasinaya? Waa maqlayseen aweerka uu bixiyey ninka la yaabo Professor Samatar. Toos buu u yidhi, war dalka waax baa goyseen, war dalka waax baa goyseen. Cidda goysan cid kale maaha, waa nimanka mucaaradka madaxweynaha maalin walba blackmail drystamka qallalan ee xaqdarrada ah ku dhufanaya. Madaxweyne, afkaagoon hafrashiye kaagoon alla kaagoobaa la yidhaahay. Khudbad jeedi, stateman baa tahay, taliya ciidamadaa tahay, dhagarta dalka ay nimankan u maleegeenna sheeg oo caddee oo ha qarin. Ilaahay ma qarinoo waa taa meel walba sajilane. Waa kuwii ciidamada ku leynayey Laascaanood ee meel walba ku leynayay, wada basaasiinta ahaa ee janaraaladayadii iyo abaduulayaashayadii nooc walba oo iyo hubkayagii cadowga u loogay. Waar kuwii haddaa doorashada ka yeesheen oo xabsiyada aa ku guri weydeen oo aa qabqaban weydeen ama si kale uga kiil qaadan weydeen, waar waxaanay wadaan waa gardarro. War hadday caawa gubanayso ay ololeyso, ha la qaata nidaamka Professor Samatar iyo inantaa Rooda Cabdi Muuse iyo ay doonayaan. Iyo anigu qabiil ma ihi, qabiil iguma filna, mana doonayo tacasub inaan sameeyo. Waa waxa weeye fadacuha dacwaha fa innahaa mumtina, waa xaaliqo weeye qabyaaladii. Aniga qabyaaladii waxba i tari mayso, waa tira idil, xaggaana tari mayso, xagga waa barbilow bay leedahay, bardhamaad ma leh. Waxna ku dooni maayaan, waxba idinkama rabo. Bilmacna kalima hadalkayga waxa weeye dulucdiisu, war nimankan mucaaradka, ninkan Cire Gurguran la yidhaha, gurigiisa iminka ha loogu tago, ciidamada ammaanku ha u tagaano, ha soo jiidaano, ha didibsado. Hadduu didibsan waayo, dee ha la khaarajiyo, ha la dilo, madaxa xabada lagaga dhufto. War raggii hore, war dalka wixii loo soo maray, dadkii u dhintay maxay u dhinteen? War dadkii dhintay maxay u dhinteen? War dadkii rogmaday maxay u dhinteen? Halkanuu baa leyla taagay oday yaroo ilkala oo baaba ay walaalayiin baa wuxuu ku leeyahay Ramase waxa ku aasan Lixle iyo ina Koodbuur. War dalka ma Lixle iyo Koodbuur oo qura dhintay? 2000 oo nin baa Laascaanood iminka nagaga dhintay, diyadooda yaa noo haya? Waar yaa noo haya iminka? 2000 oo nin baa nagaga dhintay, kunna waa naga dhaawaco. Jifidaan ahay, beeshaan anigu ka dhashay Habar Jeclo. 2000 baa dhintay, kunna waa dhaawace, yaa noo haya diyadoodii? Halkan mar baan annaga isu kahaysoo barkicinin oo odhanina maxaanu u dhibanaynay? Habeen walba waxay nala hortaagan yahay Rashiid Culey baa yidhi xabaashii bahalkiiba halkan iyo xabaashii xabaalaha yagii annaga meeye.
Kuwa iyagu xabaalo tumaalood baa waa.